Sharciga ma noo soo qabanayo. Gabadheena waa tacbaan, cid maantana kor joogta ma laha. Soomaali wax laguma qaban karo.
Cid aan ka cabanayn iyo cid aan u cabanayn oo aan Ilaahay ahayn ma jirto.
Hay-addii ku shuqul laheyd ayaan waxaan ka rabnaa inay cadaalad ninkaas noogu soo qabato, na hor keento.
Hay-adaha oo amniga waxaan u sheegaynaa, annaga waxay ahaataba dhibkeenna waa qabnaa. Ninkiina waa kana Xamaru gees uga noolyahay, dadkiisana waa imaqlaayiin.
Halkan waa iridda hore isbitaalka Digfeer. Waxaa ku bannaanbaxaya ehelka Luul Cabdicasiis oo ahayd haweenay dhowaan sayigii qabay uu qol ku soo xiray, kadibna uu basiin ku daaray, halkaasna ay ku gubatay, balse Ilaahay uu qadarin inay ku dhimato, balse dhaawac xoog leh uu qaybta sare ee jirkeeda uu soo gaaray, halkaana isbitaalkana lagu dabiibayo. Ehelka gabadhaasi oo halkan bannaanbax xooggan ku dhigay ayaa waxay sheegeen in weli aan gacanta lagu soo dhigin ninkii gabadha sidaa yeelay ee xaaskiisay ahayd ee u dhaxday. Qoyska ninkana ay ninka qarinayaan, waxayna ka dalbadeen laamaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan cabashadooda, ninka gabadhooda dhibaatada u geystana cadaaladda la hor keeno.
Si aan cadaalad u heli lahayn, waxaan nahay ehelkii Luul Cabdicasiisaan nahay. Run ahaantii waxaana soo gaaray nabar xanuun badan. Ma ahayn wax aan filanaynay in wiil Soomaaliyeed uu samayn karo ama uu ku dhiiran karo in gabar xaaskiisa ah uu dhib ceenkaasa u geysan karo. Waa la qiweynay, waxaa weeye ma aqbali karno. Gabadhii walaasheen ahayd isbitaalkay ku jirtaa. Waxaan hadda hortaagannahay waa isbitaal Digfeer, waxay ku jirtaa qaybta ICU-da. Uuray lahayd markii uu dhibka u geysanayey. Waxaan codsi u dirsanaynaa oo aan mar dhowr mar aan ku celcelinay hay-adaha amniga, xanuunka aan dareemayno, dhibkana haysto ee walaasheen Luul, waxaa nooga sii xanuun badan in cadaalad aysan weli helin, in gacanku dhiiglihii weli uu dhuumaalaysanayo.
Cid aan ka cabanayn iyo cid aan u cabanayn oo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Markee meel loo cawdo oo cadaalad jirta adima ii sheegi kartaa? Waa maya. Ilaa iyo hadda annaga dhibkeenna annagaa qabno. Ninkii waa dhintay, waa baxsaday, wixii hore loo sheegaayo waa ma fahanta. Waana Ood weynoo oo joogaa hadda wakhtigaan kula hadlaya, Ood weynoo joogaa. Haddii ay cadaalad amni waddan uu jiro oo sax ah, mar horaa la soo qaban lahaa. May garatay? Marka wax cadaalad oo hadda maanta aan dhihi karno waddankan jiro ma jiro. Haddaa weriye tahayna runta ka sheeg si fiican. Waddankan waa joogtay inta kolley da'daadu waa yar tahay, 30 sano, 40 sano aan soo joognay waddankan. Ilaa iyo waagaan cadaaladdii waa la'nahay. Gabadheen waa noo dhiban tahay, waa noo joogtaa, annagaa daawaysanayno, meeshaan rabnaan geysanaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay ha noo caafiyo. Laakiin dayuuska, wax magartaha, doqonka oo bini'aadanimada ka baxsanba, kaas adduunyana waa ku ciqaaban yahay, aakhirana waa sugaysaa. Waxaan u sheegaynaa cidda uu ka dhashay iyo kuwa macnaha oo sharciga maanta hay-adaha oo amniga, waxaan u sheegaynaa annaga waxay ahaataba dhibkeenna waa qabnaa. Ninkiina waa kana Xamaru gees uga noolyahay, dadkiisana waa imaqlaayiin. Ma fahmino? Dadkiisa kolley ma dhahaayo dad xun, bini'aadanka saalix iyo daalix waa leeyahay, ma dhahaayo kan asaa xumaaday oo dulli noqday oo gacan ku dhiigle noqday, caloolmariid noqday, naxariisti ka tagay. Marka waxaan u sheegaynaa dadkiisa hadday damiir leeyihiin oo ay gabar dhaleen, ay u dhaxday, ay dhashay, gabadhan waa dhibban tahay, dhibkeedana ma yara. Cadaalad annaga tii Ilaahaan rabnaa.
Waxaan dalbanaynaa Luul inay cadaalad hesho mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Cadaaladdan waxaa lagu marayay qofka wuxuu dhibaato geystay, wuxuu Luul u geystay wax la maqal, wax la arag, wax indho la saaramaa. Luul qofkii arkane waddanka waxba looma qaban karaa lalahay. Waxaan codsanaynaa ninkaas ma uusan baxsanin, Xamaruu joogaa. Haddii oo Ilaahay laga cabsanayo, ninkaas cadaaladda ha soo qabato.
Gabadheeni maxaa la ninka dhibaatada u geystay ilaa hadda gacanta laguma hayo. Gabadheenina isbitaalkay taalaa, nolol iyo geeri u dhexaysaa, qolka ICU way dhex taalaa. Isbitaalka wuxuu yidhi wax laga qaban kara ma lahan. Gabadheeni isbitaalka hadday ka baxdana ma lagu sii hayn karo, maxaa yeele jirkeedo dhan aa wada bislaaday, jirkeedo dhan erewer waaye, maqaarkiyaa ka dhacay. Haddeertaana ugu dambaysay dhiig 5000 aa loo shubay. Mar walba dhiiggaasaa lagu shubaa, xaaladdeeda lala tacaalaa, dhibano waaye, xanuun ahaayo, qof la gubin waa dareemi kartaa xanuunkiisa. Marka waxaan dhibkeena isku soo baxnay in isku soo baxeena oo dadka oo aan gaarsiino.
Caalamka oo dhan iyo gudaha in laga arko.
Laamaha oo dowladda, cadaaladda, booliiska iyo shaqada ku lahaa in soo qabashada ninkaasi ila xisaabtanka midala soo xiriireen mase cabashadiinase ma u gudbisay?
Cabashadeena waa u gudbanay, ilaa haddana jawaab kama hayno. Cabashadeena waa gaarsiinay. Habeenkii uu dhibka dhacayna isla markii xogtaas waa la wadaagay, meel walbaa la gaarsiiyey, hay-adaha ku shaqada lehna waa gaarsiinay, ilaa haddana jawaab ma hayno.
Inaan cadaalad helno. Ninkii ku sameeyeyna waa nool yahay. Waxaa waddanka waa kala qaybsan yahay hay-adahooda. Hay-addii ku shuqul laheyd ayaan waxaan ka rabnaa inay cadaalad ninkaas noogu soo qabato, na hor keento. Waajib ayna ku tahay, barya ma aha. Waa haddii waddanka loo siman yahay waaye, laakiin haddii waddanka ay tahay looma ooyaan waaye. Wallaahi waxaan u malaynaa taas inaan waddankan cadaalad ka dhici doonin, waxna ka toosi doonin.
Zaa'idna maaha mana fiicno, maxaa yeelay gabadha nolol iyo geeriya u dhexaysa, jirkeedii baa la cadaabay. Gabadh adduunka lagu cadaabay weeye oo jirkeedii ilaa iyo saddexdii maqaar baaba'een. Gabadha nolol lama haysato, dhimashana ma haysato. Marka hore waxaa fariin u direynaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan laamaha amniga, ugu horreeya taliyaha booliska, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ninkaasi walaashay cadaabay ee cadaabta adduun marsiiyey in cadaaladana loo soo saaro. Maxkamadda dalka Shuute waxaan halkaan fariinkaaga dirayaa, mudane guddoomiyey, ninkaasi in cadaaladda la hor keeno, in cadaaladda la hor keeno codsanayna. Gabadhaasi walaashan cadaaladii u baahan tahay. Heer waxaa la marayaa walaasheen aan dalka waxba looga qaban karin. Jirkeedii aad uu cadaaban yahay, waa gabar maqaarkii guban oo noloshii waxba ku haysanin. Gabadhaa waxaa waaya shalay inuu dilo wuu ugu talagalay qofka.
Dhibaatadaadaana meeshaana keentay. Ninaa gabadha dhibaateeyey, ninkana ehelow leeyahay. Ehelkii inay soo qabtaan waa yeeli waayeen. Sharciga ma noo soo qabanooyo. Gabadhayna waa tacbaan, cid maantana kor joogta ma laha. Soomaali wax laguma qaban karo. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay aniga dowladaan ahay, ummadda dhanaan u adeegaa, ciday u adeegayso ma laha. Ilaa nin waliba meesha ku jiro waa la yaqaanaa. Ninkii dhibaato geystan gurigiisaa lagu raadin karaa, laakiin hadda cadaalad ma jirto. Annaga waxaan u doodaynaa gabadhayna xaquuqdeeda. Inta ka horna tanoo kalea nagu dhacday, gabaraa afka xabad laga geliyey, aa noo duugan, reerkaanaana sameeyeen. Hadday islaamnimada wax laga yaqaan, dowladda haga soo taliso gabadhayna, Allah caafiyo.
Waxaana dowladda aan ka codsanaynaa inay wiilkaas cadaalada noo mariso. Gabadheenni way dhiban tahay, isbitaalay ku jirtaa, nolol iyo geerina ma haysato. Marka xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay cadaalad noo soo mariso. Waa la xiriirnay, haa, wax oo hadda jawaab laga hayo ma leh.
Maxaa dalbanaysaan ugu dambeyn?
Marka waxaan ka codsanayaa dowladda inay cadaalada noo soo saarto.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.